Wuxuuna u wadaa nin jeebkiisa ku jiro in adeerkiisa. Mana yeeli doono, mana yeelayno, mana yeeli karno intay gabar naga nooshahay.
Asigoona rabin asigaa dhahay agaasimaan ka dhigaa. 3 bilood markuu joogay oo dekaneeyey ayuu wuxuu yidhi xilka waa kaa qaadan dare. Isbaaro batrooni malaha kelmadahana waa kasoo yiri.
Goobta anagaa iskale, qaxootiga meelaha u yeesho Ceelbur intoo meel ka soo qoto qaxootiga u yeesho.
Bulshada ku dhaqan waaxaha kala duwan ee degmada Dayniile gobolka Banaadir oo maanta degmadaasi kulan ku yeeshay ayaa dhaliil xoogan waxay u jeediyeen gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ay sheegeen inuu xilkii ka qaaday madaxii samafalka ee degmadaasi Mudane Daadir Salaad Cismaan, oo ay ku ammaaneen inuu ahaa shakhsi bulshada u dhow, kaas oo talooyinkooda dhageysan jiray, sidoo kalena daboolay baahiyaha barakacayaasha ku dhaqan degmada Dayniile, sidoo kale dadka xanuunsan iyo kuwa naafada ah. Waxayna gudoomiyaha degmada Dayniile ku eedeeyeen in xilkaasi uu keensaday shakhsi qaraawo dhow ay yihiin, taas oo ay sheegeen inay ka fog tahay arrimaha maamul wanaagga iyo sidoo kale sumcadda dadka ku dhaqan degmada Dayniile.
Maalin walbaa sidii dadaan waxba ogeyn oo lo'doo kalea annaga in inta nala dul maro, habeenkii haddana nagula soo dul hoyaadaana waxna anfaca maaha, mana qaadanayo.
Waxaan ogolnahay samafalihii waa la bedelaa la yidhi, meel lagu bedelaayo ma ogeyn. Waxaan rabnaa samafalahayno oo deegaan annagoo gooflaa aan soo dooranay inaan samafalahayno noo joogo. Guddoomiyaha degmada Dayniile waxaa la sheegay in uu keeni rabo nin ina adeerkiisa oo asaga jeebkiisa ku wato. Ma ogolin, mana ogolaa doono, mana ogolan.
Talan waa oodahaynaa. Gudoomiyaha degmada dadka qaxootiga waxaa la rabaa asiga inuu goof u yeelo. War migu raacsantiin? Nin isqariyo miyi aniga? Nin isqariyo miihi. Haddii la dhahaayo taliyaha saldhigga ciidanka oo agaasimaha wata qoryaha laga qaado, waa criminal, waa saan. War ehelnimaan u dhowraynaa guddoomiyaha degmada iyo seedinimo. Haddii Daadir Xuutaa u hiili waayana, qof Mursada ah u hiilay male, qoryaan qaadaa weliba.
Dadkan waxay sheegeen inay ka codsanayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Amiir arrintan ceebta ku ah degmada Dayniile sidoo kale gobolka Banaadir inuu wax ka qabto, sida ay sheegeen. Dadkan ayaa waxay intaasi ku dareen inay yihiin dadka qaar ka mid a goofafka halkaasi ku leh oo soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Dayniile, taasna lagu abaalguday in xilkii laga qaado madaxa samafalka degmadaasi oo si dhow dadka deegaanka kula shaqeeyey. Qaar ka mid a bulshada kala duwan ee degmada Dayniile warbaahinta la hadlay ayaa sidan yiri.
Waxaan rabnaa annagu inaan ka hadalno dadka deegaankan oo aan matalno iyo waxyaabaha aan ku matalno. Shaksi aan taageerayno oo gooniyuhu ma jiro, laakiin waxaan rabnaa dadka aan la naqaano, la goosan naqaano, u diri naqaano, howlaheenna uga sheekayn karno iyo marxaladaha jira iyo qofkii liita iyo qofka daran iyo qofka mudan aan uga sheekayn karno in aan halkan uga hadalno. Uma imaan inaan qof mucaarad ku nahay, uma imaan inaan maamulka degmada ka dhisan mucaarad ku nahay, uma imaan inaan qola gooniya raadsanayno. Waxaan rabnaa laakiin in aan waxaa wacyiga ka jira deegaankan qola aan tashi kala samayn karno, aan la hadli karno, aan macnaheena u sheega karno, in halkan aan uga hadalno. Annagu meeshaan dadaan leenahay, deegaankaan leenahay, waa soo dhoweynay ummadda, waa nala dul degan yahay. Haddana waxaan rabnaa, mucaarad kuma nihin, deganaashahoodan raalli ku nahay. Waxaan ogolnahay maamulka degmada, waxaan ogolnahay macnahu ku shaqeeyo, bal waxaan rabnaa annaga waxyaabaha jiroo dulduleelada oo aan tabanayno in tashi nagalala sameeyo, aan buudka nagulala tuman. Maalin walbaa sidii dadaan waxba ogeyn oo lo'doo kalea annaga in inta nala dul maro, habeenkii haddana nagula soo dul hoyaadaana waxna anfaca maaha, mana qaadanayo.
Waxaan ku sheegaa samafal waxa lagu yahay qaxootiga dadka soo dhoweeyey oo annaga goofley ah, dhulkeennay degan yihiin, biyaha loo gelinaa, baadkeenna la cunaan. Goofleyda qoryaha iyo cawska iyo waxay ka safarsan jirta meeshaan
waa qaateen.
Ayagaa qaatay qaxootiga. May fahmaysaa? Agaasima Daadir haddii aan nacday annaga ilaa hay ku dhihi mayno, waa inay qof deegaankaa timaadaa oo matasho. Haddii imaan weyso, goofta dhan waa oodahaynaa. Guddoomiyaha degmada dadka qaxootiga waxaa la rabaa asiga inuu goof u yeelo.
Ku dhalana intaan kusoo dhammaanay, ma ogolaahayna nin reer waqooyi inuu taw waddankeena imaado oo agaasimaheen rido, ma ogolaahayno. Degmada anagaa iskale, goobta anagaa iskale, qaxootiga meelaha u yeesho Ceelbuur intoo meel ka soo qoto qaxootiga weesh. Anaga goobteena waa xoolaheena, xoolahaa noo daaqaa, loodayna geedahay ku xirxirantaa, xoolahaa noo daaqaayo.
Waxaan ogolnahay annakoo gooflaa, annakoo degmada Dayniile u dhalanay, annagoo deegaanka degmada oo shacabka degmada Dayniile ah, samafalaha 3 bilood ka hor samafalow ka ride. Hadda 3 bilood oo haddana samafalahaanu ka ride. Wuxuuna u wadaa nin jeebkiisa ku jiro in adeerkiisa. Mana yeeli doono, mana yeelayno, mana yeeli karno intay gabar naga nooshahay, mana ogolin. Waxaana ku hadlayaa codka degmada Dayniile, shacabka degmada Dayniile.
Madaxa samafalka ee iminka xilka laga qaaday, Mudane Daadir Salaad Cusmaan, ayaa dadka deegaanka waxay ku ammaaneen shakhsi wanaagsan, kaas oo wax badan ka qabtay arrimaha barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Daynile. Maxamed Ruuray, FF Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.